Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Aad ayaan u salaamaya ardayda Soomaaliyeed, gaar ahaan ardayda dugsiga dhexe, gaar ahaan ardayda fasalka toddobaad. Kusoo dhowaada barnaamijkeennii fogaan darsiga ahaa oo ay taabagelinayso Wasaaradda Waxbarashada iyo Hiddaha iyo Tacliinta Sare. Kusoo dhowaada maadadeennii Carabiga ahayd, darsigii koowaad ee wuxudada lixaad aan ka soo baxnay, oo darsigeennii hore ahaa oo ku saabsanaa, maxaa idhaahdaa, haatif, telefoonka ayuu ku saabsanaa. Isagana maaragtay aan mowduuc kaloo xiriirla leh ayaan gelaynaa mowduucan oo darsiga labaada. Ciwaankeenna wuxuu noqon doonaa buug kala fura. Waa casrigii labaad, casrulfadaa'i, casrigii hawada sare, casrigii ama zamankii hawada sare la aadayey oo laga faa'iidaysanayey oo qof walbaba tabartiisa iyo tayadiisa uu ku muujinayo. Tamhiid: hal hunaaka farqun bayna alcusuuri alqadiimati waalcasri alxadiid? Cusuurta hore lasoo dhaafay iyo casrigan cusub wax kala duwanaansha miyaa u dhexeeya? Limaada sumiya hada alcasru casra alfadaa'i? Maxaa loogu magacaabay casriga aan joogno casrigii ama zamankii hawada sare? Ma almukhtaracaat aljadiidatu fi hada alcasr? Waxyaabaha lasoo hindisay ee cusub ee casrigan hadda ah la helay maxaa ka mid ah? Hal ikhtaracta shay-an jadiidan fi hada alcasr? Adigu ardayga ah ma soo hindistay wax cusub oo aan horay u jirin oo ma keentay oo ma ku soo dartay dunidan? Waa casrigii labaad, casru lfadaa'i, casrigii hawada sare. Yacni unduruu ilaa hadihi suura, sawirkan bal fiiriya. Sawirkan markaa aragtaan maxaa idinkoo soo dhacaya? Waa yacni gloobkii, maxaa idhahdaa, kura alardiya wa fiiha bacdu aqmaar asanaaciya oo ay calayha bacdu aqmaar asanaaciya, satellite-ka iyo dayax gacmeedkiyadii oo meesha nooga muuqda ayaa noo muuqda. Idan waa min calaamaat hada alcasr alxadiid. Alcard: منذ وجد الإنسان على الأرض ظل حبيس كوكبه لا يستطيع مبارحة السطح، وقد بدأ في التفكير بالطيران والارتفاع في الجو منذ أمد بعيد. ولقد خاطب الله تعالى الإنس والجن: يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان. منذ وجد الإنسان، إلaa waqtigii insaanka la abuuray, cala ardi lagu abuuray, Alla uu ku abuuray, dalla ay asbaxa, kaana xabiisa kowkabihi, wuxuu ah mid xabsi ama maxbuusku ama ku xabisan ama ku eg oo ku kooban dhulka uu ku nool yahay, kowkabka uu ku nool yahay, alkowkab alardiya, dhulka uu ku nool yahay keliya oo aan dhinacan uga baxaynin. Laa yastatiicu mubaaraxata sadxihi, ay laa yastatiicu addihaaba aw alkhuruuja can sadxihi, dhulka korkiisa inta uu joogo ma ogiye meel kale aan uga baxaynin ama kor aan u baxaynin oo hawada sare wax jira aan ogaanaynin. Waqad bada'a, wuu bilaabay insaankii, fi tafkiiri, inuu fikiro, una ku fikiro, bitayaraani, haadid ama duulis in la duulo, walirtifaaci, in kor in loo kaco, filjawi, hawada kor in loo kaco, wax jira lasoo ogaado ayuu ku fikiray. Mundu amadin, ay mundu zamanin baciidin, fog ayuu ku fikiray, laakiin mar walba toos uguma suurtagelayni waay. Walaqad khaataba Allahu, allana wuu la hadlay, tacaala sarreeya, alinsaa, insaanka iyo waljinna, jinka oo labadii thaqaleyn ahaa ama mukalafiinka ayuu la hadlay oo yidhi: yaa macshara aljinni waalins, jamaacadii insiga iyo jinka aheedow, in istatactum, haddaad awoodaan. Allah subxaana wa tacaala wuu ugu awood sheeganayaa inaysan maaragtay awoodda alle wax ka baxsan jirin oo aysan iskood u bixi karin. Wuxuu in istatactum, haddaad kari kartaan, an tanfuduu, inaad baxdaan, kana baxdaan, min aqdaari samaawaati, ay min atraafi samaawaati aw min yani jihaati samaa alard, min aqdaari samaawaati, samooyinka ama samada jihadeeda kore ama jihadeeda hoose inaad ka baxdaan oo aad ka fakataan dhulkan dhul aan ahayn ama meel aan ahayn aad awoodda alle uga fakataan, haddaad awoodi kartaan, fanfuduu, balbaxa, dhulka iyo cirka midkaa rabtaanba ka dhex baxa, meel un aan awood alle jirin aada. Laa tanfuduuna, kama bixi kartaan, meelna uma dhaqaaqi kartaan waay, ilaa bisultaanin, ilaa biquwatin, awood inaad heshaan maoga, awoodna ma heli doontaan. Allah subxaana wa tacaala ayaa awoodda gacanta ugu jirta. Marka ayadda waxay noo caddeynaysaa in fadaha aan la aadi karin ama meel dhul ka baxsan aan la aadi karin, Allah subxaana wa tacaala awooddiisa inuu Ilahay kuu saamaxa ma ogiye. Waqad marat muxaawalaat linsaani, insaanka isku dayadiisa waxay soo mareen wax badan ay soo mareen, fi lfadaa'i, uu isku dayo inuu hawada sare aado.
Waxay soo martay biciddati maraaxila, marxalado kala duwanay soo martay. Fa fi lmarxalati alqadiimati, marxaladii koowaad ee hore, fakara alinsaanu, insaanka wuxuu ku fikiray, fil irtifaaci, inuu kor aado, daakhila markabaatin, asagoo ku jira waxyaaba la koray oo ama doomo la suubiyey oo taxmiluhaa ay qaadayso doontaas annusuuru, gorgoradu iyo galleeradu ay qaadayaan, gorgor uu qaadayo oo la haadayo. Uma kaanat marxalatu alajnixati, kadib waxaan haddana ku xigtay marxaladii baalasha, almurafrifati, ee babanayo sida shimbiruhu u duulaan loo babinayo, ayadana loo babanayay, ee qofku baalal intuu yeesho sida maaragtay hawada dhexdeeda shimbiruhu baalasha ay u babiyaan ayagana oo loo babinayo, fi lcusuuri alwustaa, casriyadii dhexe. Wa fii hadihi almarxala, marxaladan hadda baalasa la isku tijaabinaya, qallada, wuxuu ku dayday, alinsaanu, bani aadamkii, adtayra, shimbirka ayuu ku dayday, oo sida shimbiruhu u duulaan oo baalasha ugu duulaan asna inuu baalal ugu duulo. Wa tucaddu, waxaana lagu tiriyaa arrinkaasi, awalu muxaawalatin, isku daygii koobaade, lil irtifaaci, ee in hawada sare la aadaa iyo watayaraani, iyo in la duulaa, isku daygii koobaad inuu yahay ayaa lagu tiriyaa, oo bani aadamka intuu baalal yeeshay sida shimbirihii kor ugu kaco. Wa akhiiran, ugu dambeynna, bada-a, waxaa bilowdayba, casrulfadaa'i, casriga hawada sare la aaday oo laga faa'iidaystaa bilowday. Wanfataxa albaabu, albaabkii ayaa u furmay, liqaswi alfadaa'i, in loo safro hawada sare. Fadakhalahu alorobiyuuna, Yurub ayaaba gashay, aaday arrintaa guda gashay oo wax badan ka qabatay, waqirm iyo kuwo kale ayaa ka faa'iiday. Wabada'naa, waxaan bilownay, insaan haddaan nahay, nasmacu, inaan maqallo, kulla yowmin, yacni nasmacu kulla yowm, maalin walba inaan maqallo, jadiidan, wax cusub oo min annadariyaati, aragtiyo kala duwana oo la soo arkay, iyo wal aaraa'i, iyo fikrado kala duwan oo laga soo qaatay, alcilmiyati, ee cilmi oo saynis ku dhisan la soo qaatay ee maalin maqlayna. Fa haadihi, tani, alaqmaru sinaaciyatu, waa dayax gacmeedyadii, iyo walajhizatu alelektroniyatu, iyo qalabkii elektroonka ahaa ee ku shaqeynaya elektroonka elektroniga ahaa, allatii taxmiluhaa, kuwaasoo ay xambaarsan yihiin. Waxaa sayniska aan ka helayna waxaa waaye dayax gacmeedyada iyo qalabka elektroniga ahoo allatii taxmiluhaa sufunu lfadaa, kuwaasoo satellite-ku ay wadaan oo ay kor ku hayaan, iyo wa maraakibuhu, iyo waxyaabaha kale oo maaragtay meesha la halmaala ee la jira ee dadkuna ay koraan oo meesha ay ku tagaan. Waxaasoo dhan, dayax gacmeedkii iyo ajhisadii electroniga ahayd iyo dayax gacmeed, maxaa ihahdaa, satellite-yadii, dhammaantood haya-at, waxay fududeeyeen ama ay sahleen, asabiila, jidkii lagu aadi lahaa, lidaraasaatin, in la baaro, daraase la sameeyo, daraasadaasoo lam yakun, uusan ahayn, lilbashari, bini aadamku, cahdun, wax ogaala uusan u lahayn, bihaa, daraasadaas hadda ka hor uusan u ogeyn. Waqad istataaca alcilmu, cilmigaas la gaaray wuxuu awood u siiyey, awooday, taskhiira alaqmaar asanaaciya. Aqoonta la helay waxay noqotay aqoon sahlaysa in la suubisto alaqmaar asanaaciya, kuwaasoo ayagana loo suubiyey likhidmati alinsaani, inay u adeegaan bini aadamka ama insaankii, inay ugu adeegaan fii naqli rasaa'il, inay qaadaan fariimaha alla silkiyati, wirelesska oo aan fiilo iyo maxaa rahdaa ku xirnayn, iyo wasuwari, sawiro inay soo qaadaan, altelefisiyoniyati, telefisiyonada laga daawado, kana soo qaadaan cabra alqaaraat, qaaradaha kala duwan, iyo wa fil itisaalaat. Waxay kaloo ayadana ay ku caawinayaan bani aadamkii in uu isla xiriiro, uu iskulana xiriiro, maxaa yidhahda, alhaatifiyati, telefoonna iskula xiriiro. Walkhulaasatu, gebagabadii, ana alcilma, cilmiga, iyo wataqaniyatu, iyo teknolojiyaduba, qad asbaxaa, waxay noqdeen, cunsurayni, laba arrimood oo asaasiyeyni muhiim ah, una ah muhiim, min canaasir athaqaafati walxadaara, aqoonta iyo ilbaxnimada, alxadiidati, ee cusub, laba cunsur oo asaasi ay noqdeen. Inahumaa, labadaas oo ah alcilmu wataqaniya, yusawidaani, waxay u siyaadinayaan ama u kordhinayaan, alinsaana, bani aadamka, bifahmin, garasho, awsacin, ka xeel dheer, linafsihi, naftiisa inuu garto, wa imkaanaatihi, awooddiisa uu u leeyahay iyo waxyaabaha uu heli karo inuu garto, wa makaanihi, booska uu joogo, darajada uu joogo inuu garto, fi abiicati, Caalamkan uu ku nool yahay, meel alle meeshuu ka joogo iyo siduu u joogo iyo wuxuu ku joogi lahaa iyo tabarta inta tahay inuu garta ay u sahlayaan. Qaala tacaala, Alle wuxuu yidhi: sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fii anfusihim xataa yatabayana lahum annahu alxaqu awalam yakfi birabbika annahu calaa kulli shayin shahiid. Alle wuxuu leeyay waxaan tusaynaa, sanuriihim waxaan tusaynaa, aayaatina aayadaheenna iyo calaamadaheenna, cadamadeenna tusa iyo khaaliqnimadeenna muujinaya ayaan tusaynaa, fil aafaaqi jihooyinka dhanaan ka tusaynaa, wa fii anfusihim maxaa idhahdaa naftoodana sidai loo abuuray iyo sida ay yihiin iyo waxay maaragtay yihiin iyo siday wax u qabsanayna waa ka tusaynaa, xataa yatabayana lahum ilaa ay u kala caddaado annahu qur-aanku alxaqu inuu yahay mid dhab ah oo Alla subxaanahu wa tacaala warkiisii oo dhan waxyi uu ku yimid inuu yahay. Awalam yakfi, hadday markhaati u baahan yihiinna, awalam yakfi miyuusan ku fileen birabbika Rabbiga annahu Alle calaa kulli shayin shay kasta shahiidun inuu markhaati ka yahay, uu u jeedo, og yahay, uu ka warhayo. Alla miyuusan ku filneen? Markhaati kale miyay dalbayaan ayuu leey Alla subxana waa ku filan yahay, markhaati kalena looma baahno. Macaani alkalimaat. Bacda intihaa'i alfaqrati nantaqil ila macaani alkalimaat aljadiidati alatii waradat fi alfaqraat asaabiqa. Alkalimatu macnaaha xabiis bimacnaa naasik, mubaaraxa bimacnaa dhahaab, التقنية بمعنى الأساليب أو الطرق أو الطرائق التي تختص بمهنة أو فن، وهبك iyo nidaamka khuseeya mihnad, xirfad ama fan. Hay'ati sabiil bimacnaa sahalati dariiq, dariiqa ay fududaysay oo sahlay, sidii lagu gaari lahaa la sahlay way.